Waxaa goodhoweed si rasmiya loogu dhawaaqay natiijadii kama dambaysta ahayd ee natiijada imtixaanaadka shahaadiga Jamhuuriyadda Somaliland, haddii ay noqoto ardayda markaasi ka gudbaya fasalada sideedaad ee u gudbaya dugsiga sare ama secondariga, iyo sidoo kale ardayda fasalada afraad ee markaasi ka baxaya fasalada form fourka ama fasalada afraad ee markaasi u gudbaya heerka jaamacadaha. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland oo natiijadani kaga dhawaaqay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo markaasi sanadkan lagu qabanayay, ayaa hadaladii dibnihiisa ka soo baxeen waxay noqotay kuwo markaasi guul iyo farxad u ah shacabweynaha kala duwan iyo weliba bahda waxbarashada ee Somaliland, marka loo eego ardayda tirada badan ee markaasi ku gudbay natiijadii imtixaanka iyo weliba ardaydii ugu yarayd sanadkani oo markaasi ka hadhay. Aynu ku horeyna ardayda markaasi ka baxaya fasalada afraad ee heerka jaamacadaha u gudbayay. Waxaa sanadkani guud ahaanba gobolada Somaliland fadhiistay 16,119 arday, waxaana markaasi gudbay ama imtixaankaasi ku baasay 16,051 arday, waxaana imtixaanka ka maqnaaday ama ka baaqday 41 arday. Wadarta guud ee markaasi dugsiyada afraad ka dhacday ama natiijada ku hadhayna waxay noqdeen 27 arday oo keliya. Dhinaca kale, ardayda imtixaanka u fadhiisatay ardayda fasalada sideedaad tiradoodu waxay dhammeyd 26,119 arday, waxaana imtixaankaasi ku gudbay oo markaasi baasgareeyey 25,860 arday. Imtixaanka waxaa ka maqnaaday ama aan fadhiisan 162 arday, waxaana imtixaankaasi ku hadhay oo aan gudbin haba yaraatee 94 arday oo keliya. Waana natiijo aada u yar marka loo eego ardayda markaasi gudubtay ee heerka dugsiyada sare u gudubtay.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayay oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. 谢谢, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.